Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray shirweynaha shanaad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kaasoo qayb ka ah shirweynayaasha doorashooyinka xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland oo toddobaadkan socon doona. Shirkan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ay furitaankiisa ka qayb galeen wasiirre ka tirsan xukuumadda, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wafuud ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ku jirto, bahda ciyaaraha Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn hadalla ka jeediyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynaha iyo xubno ka socday bahda ciyaaraha dalka.
Maanta waxaa inoo bilaabmayaa shirweynihii doorashooyinka xidhiidhka kubadda cagta oo ay ku tartamayaan musharaxiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa tawfiiq. Waxaan si gaara si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa mudane wasiir Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirkayga wasaaradda ciyaaraha, oo runtii ku dhiiriday munaasabaddan qaaliga ah, iyadoona ognahay in doorashooyinku ay muddo dhaaf ahaayeen.
Cadaaladdu waxa ay ku sugan tahay qofkii Ilaahay u qoray uu qaadi doonaa. Waxaana waa kubad, ama fud ha haato ama basketball ha haato ama ciyaarihii fudud ha ahaatee, inuu nin waliba iimaansado madasha uu kaga soo qayb galay musharaxnimadiisa.
Waxaa sidoo kale madashaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jire, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Saad ka wada warqabtaan, mudanayaal, waddankeenu 72% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay u baahan tahay jihayn, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dhiirigelin. Maadaama aad madaxdii qaranka ee dalka tihiin, aad iyo aad baan ka mahadcelinaya xafladaha noocan oo kale ah ee dhalinyarada lagu promote garanaya inaad na soo ajiibtaan oo noo timaadaan, iyadoona ognahay shaqooyinka aad ku jirteen. Intaa dabadeed, mahadcelin dabadeed, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda, ahna qofka ugu sarreeya sida xeerarka dalku qabaan haddaan ahay agaasimaha guud shaqaalaha iyo technicalka ama technicianka wasaaradda, waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida qabanqaabada oo runtii shaqo badan, shuruud fara badan iyo xeerar fara badan soo alifay. Rag dhalinyaro baa tihiin, waxa isu keenay mideeyey waa sports. Qabiilna ma aha, gobolna ma aha, deegaanna ma aha. Waxaan markaa idinkula talinayaa ciddii maanta berrito doorashada halkaa ka dhacda Ilaahay ku guuleeyo in la garab istaago.
Doorashooyinku sidoodaba marka la qabanayo waa arrin xasaasi ah, waa arrin xanuun badan leh, oo waxaa laga yaabaa qofkii hore u sii joogay wuxuu yaro jecel yahay inuu meesha sii joogo, isagoo meesha in badan sii fadhiyo. Dadka cusubna waxay imanayaan, iyaguna waxay jecel yihiin inuu isbeddel yimaado. Laakiin mar walba doorashooyinku guul bay dhalaan, guusha ay dhalaan way fara badan yihiin, laakiinse waxaa ugu horreeya in nidaamka dawliga ah ama nidaamka institutionka doorashada loo qabanaya inuu horu socod weyn inuu keeno.
Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin nolosheena. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waatii la odhan jiray alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Intan iyo inta ciyaartaaba waxay xor ka yihiin balwadaha, mukhadaraadka iyo maandooriyayaasha. Waan hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo wafdi ka socday dalka Jabuuti oo iyaguna shirweynahan lagu soo marti qaaday ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey, waxayna si weyn u bogaadiyeen horumarka ay ciyaaraha Somaliland ku tallaabsadeen.
Waxaan ii sidaa salaan aan iiga sido walaalihiin shicibkii reer Jabuuti, dhammaan dowladdii, salaan sare. Shaqada meesha ka socoto waa shaqo aad u qurux badan. Annagu waxaan leenahay isboorku ciyaarun maaha, kubad laago un maaha, wuu ka ballaaran yahay. Waxaan idin leeyahay innagana dhammaantiin doorashadaasi si fiican inagu dhacdo.
Sida quruxda badan aad ummadda u qaban qaabinaysay shirkana waan igu hambalyeynayaa. Waxaan anuu hadalka ku dheeran maayo, waxaan leeyahay dhammaantiin hore u socda, isboortiga hore u qaada, midnimada xoojiya. Dhalinyar marka la yahayna, dhalinyartu inay isku duubnaatana waa muqadas, waa muhiim.
Sharafay noo tahay inaan igala soo qayb galno munaasabadan shirweynaha shanaad ee doorashada xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, iyada oo aan ognahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ee xagga ciyaaraha ee aada isku dhex galeen, taasi markaa sharafay noo tahay in xiriirka kubadda cagta Somaliland si cusub loo doorto, islamarkaana ay hogaamin ama kuwii hore ama kuwii cusuba ay ku matali doonaan muddada soo socota.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan halkan ka soo jeedinayaa salaan diiran ay la socoto bogaadin iyo taageero buuxda ku wajahan shirweynaha shanaad ee doorashada xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, oon aada ugu faraxsanahay. Ciyaaruhu runtii waa aalad weyn oo ummadaha mideeya, kuna horumariyaan, kuna kobciyaan isdhexgalka bulsho iyo xoojinta nabadda. Waxaa sharaf weyn oo ah annagoo ka socona dowlad deegaanka inaan idinkala qayb galno maalintan muhiimka oo door weyn ku leh horumarinta ciyaaraha guud ee Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo ganacsiga ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dalka Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aanu joogno shirweynihii xidhiidhada kala duwan oo runtii doorashooyinkiisu ay noo qabsoomi doonaan. Arrintani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii aanu qabannay markii aanu rabnay inaanu dalkan aanu ku guulaysano hoggaankiisa oo uu madaxweyne noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu markii wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu xilka la wareegay hore waxaanu ka dhaqaajinay sidii ay xidhiidhadu doorashooyinkooda ay u qabsoomi lahaayeen oo muddooyinkoodu ay dhaafeen, isla markaana aanu u nimay guddi maamulaysa ciyaaraha Somaliland oo aan u aragno inay tahay guddi sharci darra.
Waxaana aada bogaadin u mudan wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo hindise iyo hal abuur la yimid, oo siduu madaxweynuhu u joojiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddo kordhinta, inuu xidhiidhkii joogay uu kordhin karay, inuu doorasho geliyo oo lalahala tartamo, waa aragti cusub oo wasiirka iyo tiimkiisa ku ammaanayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanaynaa taariikhda markii koowaad in wasaaradda dad dhalinyar ay hogaaminayaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waa markii koowaad dad dhalinyaro ay hogaaminayaan, iyadoo wasaarad dhalinyaro ku magacaaban, haddana dad waayeelo waaweyn baa hogaamin jiray. Taasina waxay keentay inaan hindisaha iyo hal abuurka dhalinyaradu horumarin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka wasaaradda inay shaqo wanaagsan qabteen.
Waxaan ku waafaqsanahay ciyaaruhu inay muhiimad inoogu leeyihiin inaynu ka hortagno dembiyada kala duwan ee dhaca, sida daraagiska, budhcadnimada iyo waxyaabaha la halmaala. Runtii wax badan inay ka tarayso muhiimadda waynu ogsoonahay. Run ahaantii shirweynahan halkan lagu qabanayaana qaabka u qabsoomaa waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyaddii aynu ku soo caanamaalnay.
Annagu xukuumad ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa ciyaaruhu. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu idiin magacaabay rag dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah oo uu ka mid yahay wasiirka ciyaaraha, Wasiir Yuusuf Tadhase, iyo agaasimihiisu. Taasi waxay ka muuqataa madasha quruxda badan ee aynu fadhino.
Kolley waktiga annagu aan nimidnay ee wasaaradda, xidhiidhadu waxay ahaayeen muddo dhaaf. Waxaan qaadanay, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nagu booriyey in doorasho muddo dhaaf aanan aqbali doonin hadda. Waxaan halkan ka sheegayaa kolley doorashadu xamaasadeedii iyo waxay iska leedahay ficiltankeega. Doorasha yaraysi male, kolley markay doontaa noqoto. Walaalahayga musharaxiinta waxaan leeyahay waa shan musharax waxa tartamaya, badiyaabo waa bahdeen, si xalaal oo xalaal u tartamaysaan insha Allah. Idinkana waxaan idigu bogaadinayaa kii soo baxaba waa keeni weeyaan, waa Soomaaliland, reer Somaliland in lala shaqeeyo, in la iska istaago.
Shirkan shanaad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ilaa maalinta berriya socon doona waxaa lagu soo dooran doonaa hoggaanka xidhiidhkaasi, iyadoo maantana laga dooday wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xidhiidhka ciyaaraha kubadda, kaasoo maalinta berriya la ansixin doono. Shirkan marka uu dhammaado waxaa iyaguna ku xigi doona shirarka xidhiidhada kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud ee Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.